Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku dul istaagi doono, aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo guuldaradii xanuunka badnayd ee soo gaartay Levante gacanteedu kugu dhacday, islamarkaana naadiga Real Madrid Alfredo Di Stefano iyagoo ku ciyaaraya guuldarro xanuun badan dhabarka loo saariyey. Haddaba sirta guuldaradaasi iyo weliba markaa xidigihii sababta u ahaa iyo weliba waxay eebsatay kooxda kubadda cagta Madrid ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana tilmaami doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa ku xidhnaanshaha barteenna, mar walba waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aanu ku bilowna naadiga kubadda cagta Madrid, kulankay ciyaarta wuxuu ahaa kulan muhiim u ahaa inay guuleysato. Midda kood muhiimka u ah waxay tahay kooxdu inay la tartamayso kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, islamarkaana farqigu haddii ay sii kufto, barbaro ama guuldaro wixii ka yimaada kulanku inay ahaayeen wax markaa Madrid iyadu aan markaa horumar u sameyn, bal Atletico maslaxadeeda noqonayay oo iyagu Atletico hogaankay kusii dheereysan karayeen. Waxaana dhacay wixii la filayay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid guuldarro xanuun badan baa kasoo gaartay Levante. Weliba dabcan dadka intooda badan ma filayn, laakiin ciyaartu waxay ahayd mid adag, waqti adagna kooxda kusoo aaday. Zinedine Zidane oo marka koowaad aan joogin, laakiin lala markaasi lala xiriirinayo, lala tashanayo, isla markaana qadka kula hadlaya dhowr jeerna aad aragteenba marka la eego isagoo teleefon ku hadlaya caawiyihiisa ninka David la yidhaahdo. Marka la eego 8 daqiiqa kaliya ciyaarta oo socoto, daqiiqadii sagaalaad in casaan toosa la siiyo xidiga Eder Militao waxay bedeshay jawigii kooxda kubadda cagta Real Madrid qaabkii ay ku bilowday. Jawiga guudna wuxuu ka dhigay jawi cagsi ku ah kii ay filayeen cushaaqda kooxda kubadda cagta Madrid ama kuwa Madridista. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigeeda ugu fiicnaa maanta ee garoonka waxa ku jira wuxuu noqday xidiga ninka la yihahdo Thibaut Courtois, kaasoo isagu helay 8.2 tobankiiba qiimeynta shabakada WhoScored, iyadoona taa ku tusinaysa in xidigii ugu fiicnaa marka uu kaas noqonayo in kubada iyo weliba goolal intaa ka badan iyagu ay heshay kooxda kubadda cagta ee Levante, bal ay awood u lahayd in markaa wax badan ay sameeyaan. Courtois, Mendy iyo weliba ninka kale Varane lagu daray Militao iyo weliba Odriozola, macnaha Carvajal iyo weliba xidiga Ramos, labaduba maysan ciyaareen, kaydka ayay fadhiyeen oo laakiin macnaha kursiga ayay fadhiyeen, laakiin ma ahayn kuwa liiska ku jira marka la eego. Laakiin xidigaha kaydka markaad aragtid waad yaabaysaa, qof kastoo Madridistana rajo badan kama sameynayo marka la eego. Markaad arkaysid Altitude, Lunin, Jost iyo weliba Blanco, Arribas Junior iyo weliba Diaz ayaa kaydka Madrid oo idilba laga soo helayay. Inta kale marka laga tago iskuma ahayn xidigo waaweyn oo ciyaarta bedeli karaya. Iscona waxaan ognahay isagu inuusan ahayn iskii hore marka la eego. Haddaba marka la eego kulanka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid waxay kusoo gashay shax markaa Casemiro, Modric iyo weliba Kroos, Eden Hazard, Benzema iyo weliba Asensio. Marka la eego qaabka isagu ciyaaraya, Asensio wuxuu kamid yahay xidigihii ugu fiicnaa kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iskuma khilaafeyno. Laakiin kulankan nocuma wuxuu kamid ahaa xidigo dhibaateeyey kadib markii kooxda kubadda cagta Madrid iyadu marka casaanka la siiyo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid bilowgii waxay ahayd mid ay aada u fiicnayd daqiiqadii ugu horreeyay, sababtoo ah waxay kusoo gashay nocuma ritmi ka sarreeya. Labaduba kooxood waxay ahayn qaabka ciyaarta ay ku wadeen kuwa ku bilaabay heer sare. Macnaha waxay tahay Levante waxay dooratay iyagoo 4-4-2, laakiin difaaciyan in bartamaha garoonka meel ku dhow ay ka difaacdaan. Macnaha waxay tahay in iyagu cumqiga ama qeybta ugu dambeysa garoonkooda aysan tegin, islamarkaana ciyaarta aysan xirin, laakiin cagsigeeda ay sameeyaan, iyagu ay soo socdaan oo difaac soo horeeya ay ku difaacdaan, taasoo iyagu markaa difaacyada soo horeeya halistiisu waxau yahay labada kooxoodba qaladka ay galeen waa qalad isku mid a, aad garan karaysid baas saaxira oo dhexda laga dhiibay, islamarkaana Kroos waad aragtay gool kuwaad qaabka uu ku yimid. Laakiin aanu eegna marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid iyadu soo socotay, isla markaana isku dayday inay cadaadiso kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Levante. Kubad lasoo tuuray, islamarkaana xiddig ka tirsan weerarka kooxda kubadda cagta ee Levante ayaa bokiska u dhowaaday kadib markii uu ka orday xidigaha Varane iyo weliba Militao, taasoo keentay marka in Militao isagu uu kasoo ordo. Militao booska isaga wax uu ku dilayo ma lahayn, booskaas wuxuu ahaa dhinaciisa kale ayuu isagu ciyaarayay, oo dhinaca waxa lagu dilay xidiga Varane ayaa lahaa. Macnaha qaladka waxay tahay booskaas haddii lagu xisaabtamayo Varane ayaa booska taagnaan lahaa, oo dhinaca kale ayuu isagu ciyaarayay, oo dhinaca markaa bidixda Varane baa soo xigay, dhinaca kalena waxaa isagu ninka Militao. Laakiin maysan dhicin oo wixii dhacay wax cagsigeeda ayaanu aragnay, isla markaana la yaab ku noqday. Waxaanu aragnay casaan, laakiin.
Marka hore jaala la siiyey, waa la kansalay, casaan ayaa loogu bedelay, wax walbana way isbedeleen. Marka la eego Madrid, waxaa looga baahday in markaa shaxdii ay kusoo gasho 4-3-3 ay bedesho, isla markaana 4-4-1. Macnaha waxay tahay Casemiro inuu noqonayo xidig la ciyaaraya xidiga Raphael Varane difaaca dhexe isagu uu noqonayo. Macnaha waxay tahay in Varane isagu uu noqonayo booska Militao, isla markaana xidiga Casemiro u dhowaanayo Mendy. Sidoo kale Mendyna in badan uu soo laga doonayo inuu soo daboolo qaybtii markaasi isagu, maadaama Casemiro isagu inuu caawiya laga rabo, oo aad ogtihiin isagu inuusan difaaciyan ahayn mid markaasi booska ka ciyaar, laakiin xidigaha burburiyaasha sida Fabinho aad aragteen, Fernandinho aad aragteen, dabcan xidigaha Busquets hore aad u aragteen, caadiyan waa la geeyaa booska Mascherano hore aad u ogeedeen. Intaa waxay ka dambeeyey naadiga kubadda cagta Madrid mushkilad ayay la kulmay marka la eego qaladaadka difaaciyan oo sii socday, xaalka kooxda uu kusii xumaaday, iyo weliba noocuma xidigihii weerarka Hazard iyo weliba Asensio. Dabcan doorkooda soo noqoshada difaaciyan ma ahayn sidii la rabay marka la eego, sababtoo kooxda naaqisa waxay qaadatay marka la eego in iyagu weerarka ay yimaadaan waqti dheer ayay ku qaadanaysay. Sidoo kale in xidigaha cajiibka markaasi kooxda kubadda cagta Levante ciyaartoodu ay ahayd mid markaa degdegsiimo badnayd. Sidoo kale mushkiladoodu waxay ahayd iyagoo naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid ogaa inay ka tira badan yihiin oo islamarkaana hal casaan ay qabaan kooxda kubadda cagta Madrid, in ay difaacooda soo horeeyaan, haddana xidig kastaba booska uu istaagayo si qaldan uusan markaa si wanaagsan uusan u istaagin oo si qaldan aad ka garan karayso kubaddii goosha ahayd. Waxay ahayd qalad markaasi aan sahlnayn, sababtoo ah kubaddii dhexda laga tuuray ee Kroos ee saaxirka ahayd ee loo tuuray Asensio waxay ahayd qalad, islamarkaana goosha ayay u dhoweydba kubaddaasi bartamaha garoonka ilaa Asensio, macnaha xidig booskiisa haddii uu taagnaan lahaa waxay laba xidig oo taagan dhexdooda ayay martay, islamarkaana kubadda sidaa bay ku dhalatay. Sidoo kale iyadoo taa wixii ka dambeeyey goolka kooxda kubadda cagta Madrid looga barbareeyey wuxuu ahaa difaaciyan kuwo ay soo noqdeen. Sidoo kale dhinaca midigta ayay qaladkaas yeelanaysa xidigaha Varane iyo weliba xidiga kale ee marka Odriozola oo isagu markaa dhinac xigay marka la eego ama xitaa isu dhaweeyay marka la eego, laakiin difaacyada gadaashooda ayaa loo dhigay. Dabcan qaabka technically kubadda si furan ayuu isagu ugu dharbaaxay, weliba si qurux badan, weliba xitaa cajiib ay ahayd qaabku isagu dhamaystiray. Xitaa markaas weeryaanada qaarkood si wanaagsan ulama tacaamulay marka la eego, laakiin canuga cajiib buu ahaa kubadda siduu u dhaliyey. Dabcan wax walba ciyaartu ay socoto waxay ahayd mid halkeeda ku socotay, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Madrid waxay lahayd waqtiyada qaar isku dayo, laakiin mushkiladdu waxay ahayd mid markaa kusii siyaadaysay sababo ku aadan ritmiga iyo weliba kooxda kubadda cagta Levante oo mar walba doonaysay in qaabka ay ku wado qaab ka sarreeya kusii wado, isla markaana cadayso. Qaybtii dambe waxaanu aragnay isku dayo inay lahayd kooxda kubadda cagta Levante, laakiin mushkilada Eden Hazard ma sii wadi karaynin. Xidiga Vinicius Junior baa la soo geliyey. Sidoo kale mushkiladdu waxay ahayd mid kasii dartay marka la eego Vinicius qaladkii ugu horreeyey ama xidigii ugu horreeyey uu isagu noqday kubad inuu joojiyo weerarka. Waxa uu isku dayay bokiska agtiisa wax inuu ku dilo, VAR baa la fiiriyey, waxay noqotay penalty halkii free kick ama laad xor iyadoo laga dhigi lahaa. Taa waxay keentay marka in la yidhaahdo penalty way cuneen. Ninka la yidhahdo Courtois isagu markaa janisadu maanta uu badbaadiyey waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Haddii uusan isagu ahaan lahayna laga yaaba ciyaartu inay markaa waxbada isbedel lahayn. Ka waran Courtois, lix gool ayuu ka badbaadiyey naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid oo maanta laga dhalin lahaa. Dabcan laba big chance waaweyn oo ku jira marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey naadiga kubadda cagta Levante waxay iyadu heshay niyadda, sababtoo ah goolka marka la eego laadka markaasi goolkulaadka ah nocma mushkilad ayay ku noqotay kooxda kubadda cagta Levante, sababtoo ah in inta aan la tuurin buuq fara badan baa jiray. Madrid waxay isku dayeen inay ka hor yimaadaan, laakiin maysan dhicin oo waa la ogolaaday. La ogolaanshihii haddana waxay ahayd mid markaa tarkiiskiisa ama markaa diradiisa xidiga lumisay. Intaa wixii ka dambeeyey waa la tuuray, waa badbaadiyey xidigaasi. Cajiib shaqo qurux badan, weliba badbaadin cajiib ayuu sameeyey Courtois. Beryahanba aad buu u fiicnaa marka la eego. Ma rumaysan karaysa ciyaartaasi nadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid baasaska ay sameysay haddaan kaaga sheego, 410 baas ayay ka sameysay ciyaartan kuu sheegayo, halka naadiga kubadda cagta ee Levante 465 baas ay ka sameysay marka la eego. 86 ilaa iyo markaa 88% ayay kala saxeen oo 88 Levante ayaa saxday. Macnaha waxay tahay Madrid in markaa guuldaradan ay tahay dhibaato kale oo kooxda kusoo korortay. Goolka kale laga dhaliyo wuxuu ahaa mid markaa qaladkiis ay yeelanaya xidigaha kubadda joojinaya Kroos, Modric iyo weliba Casemiro, sababtoo ah marka la eego in xidiga Modric marka uu dhaqaaqay isku dayo kubadda inuu joojiyo, waxay ahay xidig kale in ugu soo dhawaado ama xitaa Vinicius Junior Maadaama uu isagu ah xidigii ka dambeeyey inuu kusoo dhawaado xidig ugu yara cadaadis saaro, sababtoo kubaddu waa uu qaatay, ma uu taabtay, mar labaadna si qurux badan ayuu u dhamaystiray. Intaa wixii ka dambeeyey naadiga kubadda cagta Madrid qaab liita oo aan qurux badnayn ayay markaa iyadu kusoo muuqatay. Sababtana waan sheegnay, casaankaasi wax kasta waa bedelay. Marka la eego, waxaan dhihi karaynaa Madrid oo iyadu horyaalka ka sabraysa, sababtoo ah marka la eego naadiga kubadda cagta Atletico sanadkan way adkanaysaa inay markaasi kula dagaalaan marka la eego kooxaha Barcelona iyo weliba Real Madrid. Maxaa yeelay naadiga Atletico 47 dhibcood bay iyagu leedahay, ay leedahay waqtiga hadda la joogo 40 dhibcood, laba kulan baa u harsan. Macnaha waxay tahay 7 dhibcood iyo markaa lix kulan, lix dhibcood dii loogu daro in iyagu 13 dhibcood horyaalka ay ku haynayaan, taasoo markaa ka yeeleysa horyaalku gebi ahaanba in maarsaba farta laga saarayo kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, oo dadku idil bay wada rajeynayaan sanadkan isbeddel in la helo. Maxaa yeelay labaduba uma qalmaan. Marka la eego Atletico waxay soo bandhigtay ciyaar cajiibeed, laakiin Real Madrid waxay ahayd qaab liidatay, guuldarro xanuun badan baa soo gaartay habeen markaasi kooxda kubadda cagta ee Levante ay ku hor markaa ceebowday marka la eego, sababtoo kooxdu waxay ahayd in ugu yaraan qaab wanaagsan markay iyagu yihiin xataa tiradaasi oo ay ka tira badan yihiin. Dabcan Madrid waa koox weyn marka la fiiriyo, lama dhihi karayo Levante iyo weliba markaas iyagu inkastoo laga fiicnaa maanta waxay ahayd ugu yaraan marka qiil uma aha casaan baan qaadanay oo waa laga rabay inay adkaadaan mar walba, sababtoo ah adigu waxaa tahay Madrid, maadaama aad ka xoogan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, wax walba xidigaada ka tayo badan yihiin. Ugu yaraan waxay ahayd ciyaartu inay iyagu Leeds iyo weliba kuwa kale ayaa badinayo iyagoo marka casaan qaba. Marka qiil maaha oo casaan baan qaadanay, laakiin sabab buu ahaa in marka wax walba isbedelaan. Laakiin xidigahoodu waxay ahaayeen kuwa saameynta ku yeeshay. Ramos xidig hogaamiye dhaba, dabcan maanta oo kale muhiim buu ahaa xidig difaaca hogaamin kara. Sii shaargaree saxibadin la wadaaga. Salam.